Assalaamu calaykum dhammaan, aad baan idiin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba joogtaan. Bacdal salaan, waxaan arkay maalmihii u dambeysay page fake ah oo magacaygu ku qoran yahay oo qof wuxuu doona soo dhigayo, wax allaale wixii afkiisa soo qabtana uu ku soo qorayo. Anigu wax page ah kanan leeyahay, page kale ma lihi. Qofka sidaa u hadlayana ma aha qof fan iyo awtaadeed midna sheegta oo qof dhaqan xun. Marka sidaa la ogaado. Asalaamu calaykum Soomaali Maxamed, meel walba joogtaan aad baan idiin salaamaynaa. Bacdal salaan, inan baa wuxuu isticmaalaa magaceenna ama kayga Mubaarak Octoobar. Markaa qaab foolxun buu u hadlaa, qof fana iyo diintiisa iyo awtaaddiisa yaqaanana ma aha, oo qof dhaqan xun. Qofkaana aniga ma aha. Marka sidaa la ogaado.
Soomaaliya waa idin salaamay. Haa macaane, waa idin salaamay. Horta adduunka waxaa la dhahaa haddaa nooshaana geel dhalaa waa arkay. Yaa saa u socoteen, u socoteen, u socoteen, haddana inaa haddana yacni nin iyo naag isqabo inaa ninka intaa iska dhigtid, ninkayga intaa iska dhigtid, aniga iyo caysid ama wax aan ahayn aa ku soo qortid, brother, waa laga fiican yahay. Get a life, nolol raadso, hanagu qaraabanin annaga, nolol raadso, magacyadeennana noo daa.
Asxaabta qaaliga, aad baan idiin salaamayaa, kaliya laab baan idin leeyahay. Nin baa jira ku qortay Facebooka magaca Mubaarak Octoobar. Maaha fanaanka Mubaarak Octoobar, maaha page-kiisa maaha. Waxaan leeyahay dadkan xumaanta wada ee dadka isqaba ku mashquulayo ka dhammaadaan idin odhan lahaa. Ka magaca samaystay baan sheegaya, dee reerka ka dhammow oo adigu camal samayso. Aad baan idiin salaamayaa. Wixii reer soo kordha hala taageeraan leeyahay, jacaylada aynu taageerno. Aad baan idiin salaamayaa, kaliya laab.
Tiimkaasoo aniga aan matalo dee badanaa waxaan ku ogaaday inaan heesto miidiyada subaxdii markaan soo kaco, subax walba ilaa afarto waxaan arkaa mataqaanaa Dhila Calasow iyo maamadii kaleeto iyo maaragtay maamadii kaleeto jeegada xoqneed iyo niyo wiilkaasow.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdegaad ku farxdo Ilaahay ha ku siiyo. Kusoo beer Xaqsoor TV. Ana warar degdeg oo hadda soo dhacay ayaan kaa dabageenayaa. Waxaan ku leeyahay muuqaalkana si la gare si aan u helo daawadayaal fara badan iyo asxaab badan oo hesho wararkayaga iyo warar dhacdooyinka la yaabka leh ee aanu halkan ka baahino. Sidaad halkaa ku aragto waa fanaanada caanka ee Farxiya Fiska iyo Mubaarak oo muuqaal mucjiso ah soo duubay, iyo fanaanada waxaweye Yurub Geenyo. Halaagii dhacay looma kala hadhin. Inankii Mubaarak ahaa oo laga samaystay waxa weeyaan bog been abuur ah oo lagu soo qorayo Farxiyo Kabayare iyo Mubaarak waxyaabo aynaan afka soo marin karin. Haddaba waxa weye waxay ku war heleen dadka faraha badan ee durdaba ku biiray ee dhowr iyo 70,000 ee qof gaadhaya ee hal maalin bogga lagu sameeyey baraha bulshada, iyagoo u haysta dadka Soomaaliyeed oo dhan inuu yahay Mubaarak, balse waa wax mid aan saliya raad lahayn. Farxiya Fiska ayaa iyaduna aada ugu xanaaqday waxa weeyaan qofka been abuurka ka sameynaya ee ku qaraabanaya waxa weeye magaceeda. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa warka degdega ee la yaabka leh, Fartuun Birimo oo ka dhabaysay inay waxa weeyaan hamigeedii ahaa inay helayso wiil yaroo dhalinyaro ah. Liilbaliil iyo Fartuun Birimo oo waxa weeye biraha isku dhufsaday. Sidaynu ognahay, fanaanada caanka ahee Fartuun Birimo ayaa dalka Jarmalka lagu soo dhoweeyey, iyadoo halkaa ku qabanaysa show waxa weeye dadkaasi ay ugu yeedheen inay u qabato. Haddaba waxa weeyaan ninkii Liilbaliil ahaa ayaa berihiisa bulshada kusoo qoray "Soo dhoweeya dumaashidiin." Markan Fartuun Birimo iyo Liilbaliil ayay hawshu maraysaa. Haddaad maqli jirtay Farxiyo Kaba Yare oo guursatay Mubaarak Yare Mukhtaar Yare, ugu dambeyn waa adigaa arkaya waxa weeyaan maanta wuxuu soo qoray Liilbaliil "Aniga iyo Fartuun Birimo waa dumaashidiin." Dadka Soomaaliyeedna wuxuu ka codsaday inay usoo duceeyaan, balse maynu arag muuqaal rasmi ah meeluu meherku ka dhacay. Waa dhacdooyinka xaqiiqooyinka sali iyo raadka lahayn ee haysta baraha bulshada, balse keliya isaga ayaa soo qoray "Soo dhoweeya dumaashidin." Waa muuqaalka keliya ee aan ku xaqiiqsan karno in ay meesha wax ku dhex jiraan, balse weer jiraaba cakaaru iman. Sidaad halkaa ku aragto, meeshan waxaa ka dhacday masiibo rabaani ah. Waa Muqdisho. Waxaa ka dhacday dhacdo xanuun badan saacado ka hor. Meeshan waxaa ku naf waayay saddex wiil oo dhalinyaro ah oo waxa weeyaan Soomaaliyeed oo weliba ahaa arday jaamacadeed oo ah ardayda waxa weye dhigata jaamacadaha Muqdisho mid ka mid a.
Halkan waxa weeye koronto ayaa ku dhegtay, ama sidaan u naqaana laydh ayaa ku dhegay dhalinyaradan oo wada socday oo galay meel waxa weeye dab ku wareegsan yahay oo xadhka ay is haystaan. Ugu dambeyn saddexdaa dhalinyarada ah ayaa waxa weye isku dhegdhegay, laydhkana sidaas ugu dhegay. Waa rabaane, waa mucjiso dhaba runtii. Waxaan leenahay Ilaahay godka ha u nuur. Sirdoonka Somaliland oo helay muuqaal qarsoodi ah oo la duubay. Waxa weeyaan askar ka tirsan ciidanka Somaliland oo waxa weeye dilay wiil yar oo dhalinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Mustafa Cabdidheere. Haddaba sirdoonka ayaa soo helay nimankan ciddii ay ahaayeen. Muuqaalkan oo qabsaday baraha bulshada iyo gaadhiga lambarkiisa waxaba waa lasoo qabtay raggii. Maxkamad ayaa la sheegay in lala tiigsan doono, sidaana waxa looga dhigay hubka. Waa saddex ka mid a ciidanka Somaliland oo dilay wiil yar oo dhalinyaro ahaa oo waxa weye reer Hargeysa ah markii maalmihii mudaharaad ku dhacayay. Wiilkan ayaa shiiday gaadhiga ay wateen nimanka ciidanka ahi. Ugu dambeyn rasaas ayay ku fureen wiilka yar oo aada loogu baahiyey baraha bulshada. Saddex nin oo ka mid ahaa gaadhiga rag lagu helay markii dambe ee loogu tegey ay sirdoonkuna soo qabteen. Waxa weeye raggii horta xabsi baa loo taxaabay, askar bay ahaayeen. Askarta ayaa la yidhi laydinma dirin inaa shacabka laysaan, hadday xitaa laydin soo shidaan inaa ka yaacdaan bay ahayd, ama inaa waxa weeye si kale u qabataan bay ahayd, oo waxa weeyaan farsamo ah ku qabataan maydin weydeen. Balse Cabdidheere oo ahaa wiil yaroo dhalinyaro ah waxa weye maanta wuu inaga hooseeya. Sidaad halkaa ku aragto waxa weeye xalay waxaa ka dhacay magaalada Hargeysa dhacdo la yaab leh. Nin afka soo duubtay ayaa goob meherada ah ugu galay waxa weeyaan niman kale oo waxa weye dhalinyaro ah iyo ninka odayga ah Xandulle, Ilaahay godkaa u Nuure eh. Muuqaal qarsoodi ah sidaad halkaa ku arkayso waxaa duubtay muuqaalada qarsoodiga ah ee waxa weeye guri meheradaha ku xidhan. Ninkaas baxsaday weeye ninka dilay waxa weeyaan Xandulle oo ahaa ninkii xalay lagu baahiyey baraha bulshada ee waxa weye ninka afka duubane waxa weeye dilay isaga iyo weliba nin kale oo dhalinyaro ah oo aynan halkan ku hayn hadda muuqaalkiisa. Haddaba waxa weeye ninkan ciidanka Somaliland ayaa ku raashooga, inkastoo uu ahaa nin weshiga duuban oo aan la garanayn qofku ahaa. Xandulle maanta lama garanayo qofkii dilay. Waa dhacdo xanuun badan. Reerkooda oo hadla ayaa sheegay inaanay garanayn dhacdadan xaggay ka timi iyo masiibadan xaggii looga soo diray. Balse waxa weeye Xandulle oo waxa weeye markii dambe dhaawacii halista ahaa ee soo gaadhay goor dhoweyd oo duhurkii ah maanta ah u geeriyooday, waxa weeye maanta wuu inaga hooseeya. Wararka yaabka leh ayaan faraqayn doonaa. Waxaan ku leeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Fanaanada caanka ah ee Farxiyo Fiska iyo Mubaarak, waxaan u sheedaa Mukhtaar oo soo dubay muuqaal ayaa sheegay in laga samaystay bog baraha bulshada lagu leeyahay oo uu ku qoran yahay magaciisa, iyagoo oo lagu qaraabanayo aadna uga xumaaday. Sidoo kale waxa baraha bulshada haysta in fanaanada caanka ee Fartuun Birimo oo Jarmalka show ku qabanaysa ay waxa weeyaan maanta nolosha ku midoobeen fanaanka caanka ah ee Liilbaliil, isagoo weliba barihiisa bulshada kusoo daabacay soo dhoweeya dumaashidiina cusub. Ma dhabbaa inay Farxiya Fiska oo kale ay noqonayso Fartuun Birimo oo ay sidaasoo kale baraha bulshada u qabsanayso? Ma dhabbaa inay Fartuun Birimo heshay wiilkii yaraa ee ay sheegaysay? Kolley waa dhacdo la yaab leh oo laga warsugayo inay xaqiiqa runa tahay iyo inay been abuur tahay. Wayna heli doona halkay ku dambayso. Waxaan ku leeyahay ka mid ah waxaa kusoo hortiif.
Hoos oo markaad ciin daaqdo ayaa lagu yaabaa. Sii baa maanta tahay Digireen Axmed Moogow, dadkaagu sidai kugu lisan ugumaad hambay. Xaashaa kalila, wallaahi baan dugu hambin oo bilaahi baan dugu hambin oo wallaahi baan dugu hambin. Dadkaagii oo maanta la laayay oo xabad nool lala dhacay oo gardarro lagu doontay oo baan kuri maanta dhaawacyadii iyo dhimashadiiba dhakhtarada taalo oon weli alaan aan dhimashada qaar la garanahayn faamiligoodii oon weli alaan la baafinayo ayaa intaad aayar soo fadhiisa tiri dalkiiyo dadku wuu nabad qabaa, dadka iyo dalkuba wuu nabad qabaa. Horta nafsigii Siciid Curay bay nahayee, nafsigii Siciid Curay bay nahayee, markiisa inaan u daynay reer Jabaan bay noqoshay. Hadalka ama afmacaaniduna waa waxa jarka inooga tallaabsan ee nimankeenii iyo dadkeenii iyo dalkeeniiba la gooyey. Muuse Bixi maanta wax allayaalo wuxuu yeelay Qarxajis ama wax allayaalo wuxuu yeelay shaca ma jirto. Wuu isbarun dadkii noocaasoo maran bay nagu dhex jirayaan u haysanay nin wanaagsan wanaagsan wanaagsan. Afka shalay kugu ammaanaya maanta kugu caayi maayo, xaasha xaasha lilah, kugu caayi maayo afka shalay kugu ammaanaya. Laakiin waxaan ku leeyahay Waa la isbartay, ragna wuu isbartay, ragii wuu isbartay. Maanta Siciid Curi wakaade waa xildhibaan adiga kula mida, kula xasaanada, kula kartiya, sharaf iyo karaamo kuugu daay oo kuugu tanaasulay. Wakaade kala dhex muuqday dadkiisa. Ama dadkaaga waa lala dhintaa oo wixii sharcigana waa lagu hogaamiya, wixii xaqdarnaana waa laga qabtaa. Ama waa la iska aamusaa. Inaad iska aamusto maanta wax kuu dhaantay may jirin. Inaad iska aamusto maanta wax kuu dhaantay may jirin. Ee waxaan ku leeyahay, bal halkay ku geyso xukuumaddaada kabaqaadka u tahay, halkay ku geyso waan iskaga warrami doonaa.